Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Goordhow warkii dunida ayaa inoo soo socda, balse waxaan ku hakanaynaa qadaro adeega bulshada.
Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnu Qayim Aljawsi.
Markasul Cilaaj Bilqur'aan Wasunna Ibnu Qayim Aljawsi.
Man lam yashif bilqur'aan falaa shifaau lah. Qofkii Qur-aanka aan isku daaweyn, daawo uma sugnaanin.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, dhabar xanuunka, jilib xanuunka, caga ololka, xoojinta ragnimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulisobiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmagaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsad.
Taasi dheer kala xiriir nambarada shaashada.
Ma ogtihiin bulshooy in Hotel Damal oo ah hoteelkii u horreeyey ee four star ah lagaga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana daarta dheer ee Dahabshiil Business Center? Haddaba hoteelkan oo u qalabaysan sida hoteelada caalamka waxa uu leeyahay luxury rooms, VIP rooms, single rooms iyo weliba family rooms. Waxaa intaasi ku dheer shaawarkii casriga ahaa oo ka kooban kulayl iyo qabow, hadba kii aad doontid oo kuu diyaara mar kasta.
Waxaa intaasi ku dheer haddaba qaybtii cuntada ee Xamdi Restaurant oo aad hore ugu taqaaneen caalamka sida Maraykanka, Kanada, Kenya iyo Sambiya. Waxa uu ku hayaa cuntooyinkii caalamka iyo kuwii Soomaalida, cayn walba oo aad u macaan.
Damal Hotel waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran iyo weliba shaqaale u carbiyeysan hawsha ay qabanayaan. Haddaba booqo website-ka oo ka booking garayso meel kastoo aad daclada dunida ka joogto Damal Hotel.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeyay oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal mobilka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la-aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel mobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar waxaan jira ma islaan dhalaba miyaan waxba arkaynin?
Hey man, what do you think you're doing?
Arag.
Calm down.
Soomaa sheegay waan qoladaadii ma sheegi waayin qaar ku garanay kugu yeeranaya ACUK iyagaa ku garanaya.
Accident Claims UK waxay kuu soo dhicinaysaa wixii aad xaq u leedahay, waxaanay kuu ballanqaadaysaa inay 100% kuu soo dhiciso wixii aad xaq u leedahay. Nala soo hadal inta aanad la hadal insurance companygaaga.
Shirkadda Barakaad waxay ku wargelinaysaa dhammaan macaamiisheeda in ay samaysay website ay ku diyaarisay macluumaadka ay u baahan yihiin macaamiishii ay lacagaha uga xayirmeen shirkaddaasi. Haddaba booqo website-ka oo ah www.barakaad.net, kadibna dooro waddanka aad lacagta ka soo dirtay si magacaaga aad uga raadiso liiska magacyada soo dirayaasha. Maamulka shirkadda Barakaad waxay u ballanqaadayaan macaamiishooda inay samayn doonaan qaab kasta oo ay lacagahooda ku heli karaan. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Adeega cusub ee eDahab Mobile Money Transfer waa adeeg cusub oo casriya. Ugu dir moobil kale lacagta adigoo isticmaalaya adeega eDahab ee moobilka Somtel. Ku dir kuna hel xawaalad moobilkaaga xilli kasta iyo mar kasta, si ay kugu fududaato xawaaladda aad diraysaa adigoo meel kasta oo dunida dacaladeeda ah ka soo diraya. Waa farxadda ehelkaaga iyo qaraabadaada aad u dirayso lacagta. Isticmaal eDahab. Dhigo oo kala bax xisaabtaada kaaga furan Dahabshiil adigoo akoonkaaga si toosa u isticmaalaya. eDahab ku shubo oo ku hadal Somtel adigoo eDahab isticmaalaya. Waxaa kuu fududaysay shirkadda Somtel. Isticmaal moobilka Somtel. Ku iibso oo ku adeego eDahab hodheelada, subarmarketyada, gaassteeshinada, khudradleyda iyo dhammaan ganacsi oo dhan. Kaga rayso safafkii oo eDahab ku bixi biilashaada. Wakiilka khaaska ah eDahab dhigo kalana bax lacagtaada si sahlan. Kaga maaran jeebkii iyo lacagtii kaa lumaysay ama si fudud aad u waayeysay, oo ku adeegso eDahab adigoo dhammaan adeegyadaasi oo dhan si casriya uga helaya adeega cusub ee eDahab. Isticmaal eDahab mar kasta iyo meel kasta, kuna isticmaal Somtel.
International Bank of Somalia waa hoggaanka maalgashiga iyo ganacsiga dalka, iyadoo dhammaan adeegyadiisu yihiin kuwo waafaqsan shareecada Islaamka. IBS wuxuu idin hayaa adeegyo bangiyeed oo dhammaystiran sida Everyday Banking, waa adeegga maalinlaha ah ee koontada, xisaabaha shakhsiga, kaydinta iyo weliba NRC oo ah adeegga macaamiisha dibadjoogga ah. Business Banking waa adeegyo ku habboon baahida maalgelinta ganacsigaaga, haddii ay ahaan lahayd kuwo muddo gaaban ama kuwo muddo dheer. Wholesale Banking waa adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa madaxa bannaan, iyadoo weliba la siinayo talooyin wax ku ool ah. Finance bangi wuxuu kuu maalgelinayaa guryaha, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaan wax soo saarka kala duwan ee dalka. Profit from deposits waa faa'iido aad ka helayso lacagaha kaydka ah ee aad dhigatay bangiga. Direct Transfers, IBS wuxuu kugu xawilayaa lacagahaaga bangiyada dunida oo idil si toos ah, weliba muddo gaaban. Takaaful waxaa kaloo bangiga kuu samaynaya caymis hantiyeed iyo mid caafimaadba. Waxaa intaasi dheer la talin ku aadan kobcinta ganacsigaaga, maamul wanaagga shirkadaha, maaraynta khataraha kugu soo fool leh iyo kor u qaadidda halbeegaaga ganacsi. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta.
Comesa Shopping Mall Center waa xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu uu ka soconayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Waana suuq weyn oo isku xiri doono guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa. Dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo badan sida dukaamo, subermarketka ugu weyn Kenya, bangiyo gaaraya ilaa 10, xafiisyo iyo baakin ku yaala qaybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari, halka dibaddana uu ku leeyahay baakin kale oo qaadaya ilaa 120 gaari. Waana suuq koobaya wax kasta oo nolosha ku xeeran. Haddaba haddii aad suuqan uga baahan tahay inaad ka iibsato xarun ganacsi, hadda gaar Comesa Shopping Mall Center, halkaasi oo ay ka soconayso kala iibsashada furayaasha goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa meel fiican mariya diyaarinta dhismaha suuqan oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo hal sano kadib, waxaana uu ka koobnaan doonaa jumlo iyo tafaariiq.
Waxaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in uu diyaar noqon doono waqti dhow shopping mallkii Comesa Shopping Mall, oo ah shopping mall casri ah oo kusoo biiray shopping malladii hore uga jiray xaafadda Islii. Waxa uu kaga bedelnaan doonaa shopping mallkaas, waxa uu yeelan doonaa bakin 700 oo bakina oo gudaha ah iyo 200 oo bakin oo bannaanka ah. Waxaa kale oo uu yeelan doonaa oo ka mid noqon doona oo ayna hore u lahayn shopping malladii hore, waxa uu noqon doonaa shopping mall leh supermarketka ugu weyn waddanka Kenya, kaasoo ah.
Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee wadanka Masar, Doctor Maxamed Mursi, ayaa lagu riday xukun dila kadib go-aan Sabtigii maanta ka soo baxay maxkamad ku taalla magaalada Qaahira. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda beeraha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gaaray magaalada Boorame, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin, odayaal iyo dadweyne kale. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar uu ku tegay wadanka dibaddiisa. Shir lagu qiimeynayo waxqabadka maamulada deegaanka ee hoos yimaada degmada Wardheer ayaa lagu qabtay isla degmadaasi xilli la isku diyaarinayo doorashada guud ee ka dhacaysa dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkan idinkugu haynaa, u diyaar garooba. U hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay munaasabad lagu xusayo habeenkii la dheelmiyey Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay culimaaudiin waaweyn, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Waxaana warbixintan inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيبه. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيبه.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn looga xusay xuska micraajka nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalame. Munaasabadani lagu xuseeyey micraajka nebiga oo ahayd munaasabad miiqaamkeedu aada u sarreeyo oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo weliba marti sharafka leh oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi micraajkeenni nebiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam ee hadal ka soo jeediyey Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mar walbana soo qabanqaabiya xusaska lagu xusayo nabigeennii subanaa sala Allahu calayhi wasalame.
Waxaan iskugu nimid inaan isbaraarujinno, isxasuusinno fariimihii qiimaha badnaa ee lagu soo faray habeenkan qaaliga ah. Waxaan isugu nimid inaan maxabada ku beerno ubadka aan dhallay ee kugu abtirsanaye muslimnimadii aad noo keentay iyadoo sabanaakhir joogno dabada haysta. Yaa sayidii yaa rasuul Allah, hanii'an laka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Ilaahay baa u doortay afdalu makhluuqaat illaahi, ascadu khalqi illaahi, khayru khalqi illaahi, khaatamu anbiyaa'i illaahi, sayidina wa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale waxaa iyagnaa halkaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ku dheeraaday maalintani qiimaha ay leedahay.
Nebiga calayhi salaam la xusiyo, la hagaajiyo, la sharfiyo dhalashadiisii iyo micraajkiisii, inaan dembi laga raacin, dembi laga raacin ma arkin. Qofka dembi ku sheega Nebi Maxamed calayhi salaam oo loo isku yimi oo la xusiyo oo sharaftiisii, taariikhdiisii, wanaagiisii laga sheekeynayo, ninka bici ku sheegay isaga meel kaloo socdaa marka.
Intii risaaladda la siiyey howlo badan baa ku yimi oo ka hor yimi ummaddii loo diray. Nebiga isagoo 40 jira, sidaa ogsoon tihiin, baa risaaladda la siiyey oo layihi dadka diinta gaadhsii, uu aayaadkii u horreeyey ku soo degeen.
Marka koowaad in aynu aada ugu xidhanno, aynu weyneyno, aynu xoojinno xidhiirka Rabbigan aynu la leenahay, Rabbiga Nebi Maxamed nimcadan aynu maanta isugu nimid ku galladaystay uguna mahadnaqno. Walain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waddanka Masar haddaan eegnana, madaxweynihii hore ee waddankaasi Doctor Maxamed Mursi ayaa lagu riday xukun dila kadib go-aan Sabtigii ka soo baxay maxkamad ku taalla magaalada Qaahira.
Doctor Mursi ayaa la sheegay in xukunkan loo cuskaday kaalinta uu ku lahaa xabsi laga sii daayay maxaabiis waddankaasi sanadii 2011-kii. Sharciga waddanka Masar ayaa qaba in go-aanada noocan oo kalea laga talageliyo hogaamiyaasha diinta waddankaasi Masar. Waa xukunkii ugu adkaa ee uu wajaho Doctor Mursi, waxaana u furan inuu racfaan qaato. Doctor Mursi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay si xura u doortaan dadweynaha waddanka Masar, islamarkaana talada ay ka faramaroojiyeen isagoo xilkiisii aan dhammaysanin sanadii 2013-kii ciidamada waddankaasi. Hogaamiyaha Ikhwaan Almuslimiin iyo afhayeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Masar ayaa ka mid a dadka xukunkaasi ka dhanka ah lagu qaaday ee xabsiga la jabsaday. Xukuumadda milatariga ee waddanka Masar ayaa horay uga mamnuucday waddanka Masar xisbiga Ikhwaan Almuslimiin ee uu ka soo baxay madaxweynihii hore ee waddankaasi Doctor Maxamed Mursi. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda beeraha. Tababarkan ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 2 toddobaad ah, waxaana furitaanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa loo furay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda, kaasi oo socon doono muddo 14 cisho ah. Furitaanka aqoon kororsiga loogu qabtay shaqaalaha wasaaradda beeraha waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha loo furay tababarka. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey tababarka aqoon kororsiga ee loo furay shaqaalaha wasaaradda beeraha.
Markii ay qaataan intaa inay wax badan aqoontooda ay iska bedeli doonto, halkaana ay maaragtay rag shaqadoodii ku filan ku noqon doonaan insha Allah. Dabcan ma ahan kii ugu dambeeyey, laakiin waa bilowgii. Yacni qaar badanaa ku maqan hadda inay shahaado sare soo qaataan, kuwo badanoo hadda fadhiyana waxay u bixi doonaan inay shahaado sare soo qaataan.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay shaqaalaha in la siiyo tababar la xiriira aqoonta shaqada beeraha.
Hadde daa'iman marka seminaar la samaynayo waa qarbalo, dadka la qarbalaynaya, yani waa la shaqshaqahayaa si loo kala ogaado dadka iyo mustawahooda, si waxyaabaha soo socda dadka loo doorahayo ay usoo baxaan. Waxaana fiican, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cilmi waxa ugu fiican, yacni Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka waxa ay bartaan suga oo siduu yahay u suga. Marka waxaan rajaynayaa in dadka qaar baa seminaarka maalinka la furo iyo maalinka uu dhammaanayo yimaada, qaar baa intay saacadaha hore yimaadaan haddana saacadaha la baxaya yimaada, sida ardaan ku arki jiray. Marka iyaysan noqon, waa fursa, fursadaana waxa weeye inaad ka faa'iidaysaan oo dalka uga faa'iidaysaan oo wasaaradda uga faa'iidaysaan oo lafihiina aada uga faa'iidaysataan, ilaa waa cilmi aada baranaysaane.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boorama haddaan eegnana, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaaray magaalada Boorama, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin, odayaal iyo dadweyne kale oo reer Boorama. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Waxaa maanta safar shaqo ku yimiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Socdaalkiisan ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama, halkaasoo ay kaga hortageen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa door muhiima ka qaatay badi hogaanka dhaqanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley, ururada bulshada rayidka sida ururka haweenka qaran ee Naaw. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Madaxweyne, ku soo dhowow si aad noogala qayb gasho dabaaldegga goodhiisutaaggii Somaliland oo ku beegan 18-ka Meey. Aadna waannu kuugu mahadnaqaynaa adigiyo wafdigaaga ballaadhan.
Ee nooga yimi caasimadda waanaanu soo dhoweynaya.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga mahad celiyey dadweynaha reer Boorama soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu ka shanqariyey ujeeddada socdaalkiisu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Waxaan hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo shacbweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in howlaha u socdaa si fiican noogu qabsoomaan. Waxaan nimidnay keliya inaan iska xog wareysano gobolka iyo degmadaba, howlaha nabadgelyada iyo sidaan u xoojin lahayn, iyo dabaaldega sanad guura 14aad kasoo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan saan dambe, insha Allah. Intaasaan nagu imida, insha Allah, inaynu ula ciidno bashbash iyo barwaaqiya.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisan ayaa kala qayb qaadan doona dadweynaha reer Boorama munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Isniinta. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar uu ku tagay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Talyaaniga oo uu kala hadlay sidii ay usii ballaarin lahaayeen mashaariicda horumarineed ay ka wadaan Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa wadamada Talyaaniga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiire ka tirsan dowladda, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaa markii soo dhoweynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe loogu sameeyey kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay isagoo ka xog warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee safarkiisa kaga soo qabsoomay. Madaxweynaha ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu madaxda dalka Talyaaniga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya uu kala soo hadlay.
Wadanka Talyaaniga waxaan u tagnay oo kala soo hadlaynay mashaariicda horumarineed ee dalka ay hore uga fuliyeen inay kuwo kale ku daraan. Waxaan aas aragnay wasiirka arrimaha dibadda Laba Pistelli. Waxaan kale oo is aragnay madaxdooda baarlamaanka. Runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, wax badan bayna nala qaateen inay ka fulin doonaan Puntland nagana taageeri doonaan. Kabacdina dee waxaan u gudbay wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan kala hadlaynay waxay ahayd oo keli ah, siyaasadna kalema aanan hadlayn, wax kalena kama aanan hadlayn, waxay ahayd inay naga taageeraan isbedelka horumarineed ee Puntland. Madax badan oo dalkaasaan la kulanay, kuwo badan oo private ahoo ama dhaqaale haysta ama diyaar oo ah inay Soomaaliya eegaan oo ay waxgeliyaan ayaanu soo aragnay. Sidoo kale iyana guul bay safarkooda noogu soo dhammaaday. Kabacdina waxaan imid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Beesha caalamka intii ugu muhiimsaneed baanu is aragnay, ama ha ahaadaan wadamada Maraykanka, Norway, Sweden, Denmark, Holland iyo World Bank. Dabcan intana waxaan kala hadlaya waxay ahayd inaanu ka warbixino Puntland iyo meesha ay marayso, kabacdina aan ka codsanno inay dedejiyaan taageerada dhaqaale iyo taageerada horumarineed ee Puntland siiyaan.
Ha yeeshee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu shaaca ka qaaday in waxyaabo badan oo la taaban karo safarkiisa ay kaga soo qabsoomeen, dhowaana gudaha Puntland laga dareemi doono waxyaabaha isbedelada ah ee safarkiisa iyo ballanqaadyada ay u sameeyeen madaxda dalalkii uu la soo kulmay. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Isla wararka Puntland ayaan ku jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay kuliyado cusub oo ay soo kordhisay Jaamacadda Bariga Afrika. Waa kan Kayse Muuse Cali.
Xafladan lagu daahfurayey waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista oo lagu soo kordhiyey xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay guud ahaan Puntland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka sare ee jaamacadda, bahda aqoon-yahanada, culimo iyo marti sharaf kale.
Bashiir Maxamed Warsame oo ah mas-uulka tacliinta sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka waramay kuliyadaha ay jaamacaddu u qaadanayso ardayda cusub bilowga bisha soo socota.
Barnaamijyada ay jaamacaddu bilowday oo hadda insha Allahu tacaala aan rajaynayno in tasjiilkooda uu bilowdo 1da bisha lixaad 2015-ka waa dhowr kuliyadood. Kuliyadda koowaad, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, waxaa laga furay saddex takhasus. Saddexdaa takhasus oo kale ah takhasuska koowaad alfiqh almuqaarin iyo takhasuska labaad oo ah garsoorka shareecada Islaamka.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekhdoon Cali, oo ka hadlayay daahfurka xafladda, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista u soo kordhiyeen, isagoona dadka reer Puntland ugu baaqay inay hawshaan taageeraan.
Daboolidda baahiyaha fara badan ee mujtamacu u baahan yahay darteed baan u qabannay. Maadaama uu hadda inoo sharxay, waxaan rajaynaynaa marka in laga faa'iidaysto oo xoogaa cillad baynu leenahay. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaynu muxuu ahaa jaamacadaha dibadda u hurro lacag fara badan in u hurro, laakiin marka la yidhahdo Soomaaliya wax ku baranaysaa, qofku ku yimid ku yidhahdo ha layga dhaafo iyo ha layga dhimo, aad ka dhammaan weydid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr Maxamed Cali Faarax, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay wasaaradda waxbarashadu ay garab taagan tahay siday waaxdan u dhaqangeli lahayd.
Waxaa ka mid ah tacliinta sare in la xoojiyo, dowladduna way u taagan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u rajaynayaa barnaamijkan inuu najaxo. Wasaarad ahaan waa soo dhowaynaynaa, waa garab istaagaynaa, ardaydana waxaan ugu yeeraynaa barnaamijkan inay ka qayb qaataan. Waa barnaamij wadani ah, inay galaan, ka faa'iidaystaan. Jaamacaddii aad Suudaan u aadi lahayd ama aad u aadi lahayd Uganda, hadda halkaa lagaaga furo.
Ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay inay dowladdu garab taagan tahay waaxda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Dowlad ahaan horena waa u kordhinay oo bajetkii sare baanu u qaadnay wasaaradda tacliinta. Waxaana isku dadaalaynaa, waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soorana nin dheh, ninkii guri kale kaa soorana niman yaal dheh. Bal inaanu noqonno niman yaaloo aanu dowladaha kale meesha aan wax ka soo qaban karraba ka soo qabanno. Taa iyada waa isku dayaynaa, aad iyo aad baanu isugu dayaynaa. Waxaanse leeyahay ha laga kaco hurdada, yaan lagu hadlaynin waxbarashada inta markaa gacanta ku haysa.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa markii ugu horreysay booqday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweynaha magaalada iyagoo guddoonsiiyey deeq xoolaa. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa la wareegay deeq xoolaha oo ay soo gaarsiiyeen shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deeqdan soo ururiyey iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Qadiyadda geelka aan kuu keennay ama hadiyadda aan kuu keennay waa wadi doonaa intaas iyo in ka badan hadduu Ilaahay diidin. Mar kasta iyo mar walba, mudan madaxweyne, waa ku garab taagannahay insha Allah.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow beesha Galad, waxay kuugu tala gashay geela dheerka ah.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu dambeyn ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaarsiiyeen shacabka degmada Afgooye.
Waldhiibowka taariikhan le, marka ilbaxnimada taariikhan le, dowladnimada taariikhan le. Haddii kale walkaan hateera kornamale wasiiradii aan i kulli iyo dadka kale watan tiroog iyo saraakiishii gaar ahaan AMISOM kulligaana san salaamana, waana mahadsantiin, waana siin kuga downi. Eed eed baan mahadsantiin insha Allah. Salaamatu barakaatu.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ururka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta ayaa xuskii ugu horreeyay ee sanad guradii koowaad ee aasaaska ururka waxay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka Midowda Ardayda oo ay ku bahoobeen qaar ka mid a ardayda kasoo jeeda gobolada qaar ayaa sheegay in sanadkan ay samayn doonaan cilmi baariso dhowr ah oo ay ku faaqidayaan arrimaha bulshada haysta, gaar ahaana dhibaatooyinka la xiriira sababaha dib u dhaca keenay wadanka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka midowda ardayda jaamacadaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha, xubno ka tirsan ururkaasi oo ka kala socday Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Banaadir iyo xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii midowda ururka jaamacadaha. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xubnaha ururka midowda ardayda jaamacadaha.
Example haddaan soo qaadano, dhallinyarada waa lafdhabarta waddanka. Qofka bani aadamka wuxuu ku tiirsan yahay lafdhabarta. Lafdhabarta mar haddii laga saaro oo isku imaanaya, marka bulshada meesha uu taagannahay qof walba marka uu dareemi karaa. Dhallinyarada waa ubaxa waddanka. Saan wada ognahay, geedka ubax la-aan wax ma dhali karo. So marka anigana inaan isku tiirsanaano, isku imaano, barnaamij kalba oo aan isla share garayno waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa sida wakhtiga adag ay ugu soo shaqeeyeen halkaas sano oo ah macnaha wakhti adkaa oo marmar amni darri dhici jirtay, marmar ay noloshooda wax la soo gudboonaanayeen, ayagoo weliba laga yaabo inay ahaayeen dad macnaha ii sheeg arday ah oo aan shaqayn ee isku talagareen markaas inay bulshadii wax u qabtaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay sii wadaan dadaalkan ay wadaan oo ah macnaha inay wax taraan Soomaali, weliba ay wax taraan ardayda waxbarata.
Guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha Cabdulaahi Shariif Cabdi ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadii sanad guuradii koowaad ee aasaaska ururka midowda ardayda jaamacadaha.
Sidoo kale Midowga Ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed sanadkaa wuxuu sameyn doonaa cilmi baaris fara badan oo uu ku sameyn doono kow, sababta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya uu horumari laayahay iyo caqabadaha haysto. Runtii waa waxaa la ogyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku dhammaanayaan badaha. Qaar ka mida tahriib bay aadeen, qaar ka mida waa waddanka gudihiisii bay tahriib ugu dhimeen. Oo aan oola jeedo in qofka maanta lambar 4 fadhiyo oo isgoyska fadhiyo, it means waxba ma dhaamo qofka tahriib ku dhimeen. Ninkoo la cabay oo derbi fadhiyo iyo midkii badda ku dhintay wax farqi weyn u dhexeeya maahan. Marka kuwa waddanka gudihiisa ku durfaysan iyo kuwa badda ku dhammaanayo, labadaba waxaa hortaagan waxa waaye waa dhaqaalo yarada waddanka ka jirto. Marka midooga wuxuu baxs fara badan ku sameyn doonaa habka loo horumari karo si fudud dhaqaalaha waddanka, ayadoo oo sida hadda uu ku socdo cid gooni aysan hal mar dhaqaalada uusan kormeerin, si wada jir ah inuu dhaqaalaha waddanka hal mar u kabco. Sidoo kale midooga wuxuu sameyn doonaa in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo wax wada qabsiga ama inay daris wanaag sameeyaan, ayadoo ola joognaa in si dan guud aad samayso oo iskaa wax ku qabsa aan waddankan aan ku dhisano. Runtii waa waxa keliya aan isleenahay si fudud baa lagu gaari karaa, cidda hor kici karta oo ku baraarujin kartana inay yihiin ardayda Soomaaliyeed, oo family walba, guri walbo cidda ka soo baxaysa waa arday.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo haddaan eegnana, wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa ka hirgelisay deegaanka la yidhaahdo Bitaale ee gobolka Mudug iskuullo cusub, waa iskuul cusub oo ay wax ku bartaan ardayda deegaanka. Iskuulkan ayaa horey u shaqaynayay, laakiin shaqadiisu ay gaabis ahayd, waxaana wasaaraddu ay gaarsiisay qalabkii uu ku shaqayn lahaa. Waxaa dhanka kale ay dadka deegaanku ka hadleen oo ay codsadeen in kaalmooyin dhanka caafimaadka lala soo gaaro. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Deegaanka Bitaal oo qiyaastii 48 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ayaa ah deegaan inta badan ay ku yaryihiin goobaha waxbarashada marka laga reebo dugsiyada lagu barto diinta Islaamka, kuwaasoo ay si weyn uga faa'iidaystaan dadka deegaanka. Bitaale ayaa guddi ka soo jeeda deegaanka waxay dib u howlgeliyeen dugsiga hoose dhexe ee Bitaale, kaasoo u xirmay sababo farsamo awgeeda, iyadoona furitaanka ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka deegaanka Bitaale iyo ardada la doonayo inay ka faa'iidaystaan iskuulka maanta laga furay deegaankaasi. Xubno ka tirsan maamulka deegaanka Bitaale ayaa ka waramay baahida ka jirta deegaanka iyo baaqa ay u diriyaan jaaliyadda reer Galmudugga.
Ballaaran oo ay la socdaan. Waxaan soo dhaweynaa marka xafladda furitaanka isbitaalka muddo aad inooga xirnaa inaan iisheeg ay noo furoon. Sidoo kale isbitaalka iisheeg iskuulka midda la furay weeye codsigaan jeediye weye. Waxaan ku darayaa codsiga labaad, isbitaalka oo iisheeg naga xiran ina iyaguna ay naga gaarsiiyaan wasaaradda waxbarashada, iisheeg ay iyaguna akhbaar naga gaarsiiyaan labada isbitaalka iyo iisheeg iyo iskuulkaba in degdeg si degdegna lakugu furo ayaan codsanaynaa.
Hase ahaatee iskuulkii waa naga baaba'ay. Waxaan doonaynaa in naloo sharfiyo oo gacanta nala kugu qabto isbitaalkii aan ka heli jirnay daawada ilmuhu noogu noolaayeen in naloo nooleeyo yaan doonaynaa.
Walaalahayo, sidaasaanu ka rabna. Marka waxaan doonaynaa waxqabad badan baanu doonaynaa. Annagu waxa weeye waa naloo yimaadaa, wax naloo qabtana annagu hadda oo badan oo iskuulkaas iyo walaalahay hadda ay qalqalays noogu jiraan aanu jeedin. Waxa weeye waxyaalo badan baan tabanaynaa. Waxa weeye baabuurka ilmaga burkiitadu qabata lagu qaado 5 malyan baa nala ka qaataa. Waxa weeye qofka dhaawaca ah oo macnaha baabuurka loo kareynayo, waxyaalo badan oo waxaa jira la yiraahdo qofka uusan haysanin oo uu ku kiraysan karinin.
Saare Sheekh Xasan oo ka mid ah guddiga waxbarashada iskuulka Bitaale ayaa ka codsatay dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan iskuulkani loo furay.
Codsanaynaa inay iyadana arrintaasi ay nagu soo dhaweeyaan. Waxaan kolleyba sida ay u sheegeen dadka iga horreeyey, wax barnaamij hay'ado iyo wataan ma aha, waa barnaamij dadkii idinka idinla dhashay ama deegaanadan u dhashay ay iska soo aruuriyeen si ay dadka deegaankan ardaydii wax loo baro. Marka
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Iskuulkani waa furnaa, iskuulkan waa la furay, qarash badana ku soo baxay, ardayaa dhigan jirtay, macallimiinaa joogtay. Iskuulka waxa waaye maanta waa dib u furitaan in la yidhaahdo. Ardadii wax ka kala go'een, yaa ardadii duruusta ka kala go'day inaad duruustoodii loo sii wado. Wasaaradda waxbarashadu waxay aad u baraarujinaysaa bulshada dalkan halkan ku dhisan reer Galmudug iyo deegaankan inay wax bartaan, gaar ahaan hooyooyinka.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka cararaya waddanka Yemen ayaa gaaraya maalin walba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dadka halkaasi ku sugan ay kor u dhaafayaan ilaa 1000 qoys oo Soomaali ah. Waxaa jira gaadiid ay u kireeyeen hay'adaha ka shaqeeya isgaarsiinta ee Soomaaliyeed ee ka howlgala Puntland, kuwaasi oo dadkaasi ugu celinaya dib deegaanadii ay ka soo jeedeen. Waxaa warbixintaasi noo soo diray waryaheena magaalada Boosaaso, Maxamed Madani.
Dadkan maanta la ambabixiyo oo ay tiradu gaarayso 300 oo qof ayaa ka mid ah qaxootiga ka soo cararay dagaalada Yemen ee xilligan ku sugan magaalada Boosaaso. Qoysaskan ayaa qayb ka ah 1000 qof oo ku jira xero ku meel gaar ah oo ay dowladdu ugu talagashay dadka Soomaalida ah ee ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana kharashka dadkani lagu ambabixiyey bixisay shirkadda isgaarsiinta Goolis. Qaar ka mid ah dadka maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso oo dhammaantood ku sii jeeda gobollada koonfureed ee dalka ayaa telefishinka Universal uga warramay dareenkooda.
Wallaahi walaal, haddan waxaan ku wajahanahay Muqdisho, waxaan ka soo baxay Yemen, gaar ahaan Cadan. Wallaahi waddankaas dhib weyn ayaa ka jira. Walaalahay muslimiinta meesha jooga waxaan leeyahay meesha iskaga soo baxa. Qoladan oo walaalaheena gargaarka wadan waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaheena dhibaataysan oo meelahaas jooga inay u gargaaraan oo meelahaas soo saaraan insha Allah.
Walaal, dhibaatada Yemen ka jirtay dhibaato yar maaha, ma garatay? Masaakiin ayaa iskaga yeeshi jireen dadku. Dadkii waddaniga ahaa baan ka mid ahaan jirre, waan shaqaysan jirre, broblem ma lahaan jirin. 12 dowla hadda garaacaysa, waxay ku garaacaysana waa hubka aan weligeenna arkin oo la maqli weeyaan. 4 kilomitir amal markay garaacayso guryaasha intay ka wargufmayaan.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Goolis ayaa sheegay in go'aanka dadkani ay ugu gargaareen ay qaateen kadib markii ay arkeen xaaladda nololeed ee haysata.
Sharikadda Golis waxay isu xilqaantay in qof kasta oo yimaada ay siiso kaar uu ku jiro $1 oo lacaga si uu qofku ula hadlo dadkiisii. Waxaan horey u qaadnay 58 qof oo maantana waxaan qaadnay 10 bas oo gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacaala inta qaxootiga Yeman ka soo socdo inaan mar walba hormuud ka ahaano gurmadka dadka walaalaha iyaga oo dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaalmaysta, xumaanta iyo collaytanka ha isu kaalmaysanina. Dadka Soomaaliyeed waa dad mida, waa dad walaalo ah. Ee runtii kala ablaablaynta iyo la kala qabiileeyo iyo in la kala gooyo waa wax runtii aan fiicnayn. Sidaa daraaddeed ninkii wuxuu yidhi: jacaylna waa kiina soo kacshay, tabarna waatan halkaana dhigtay. Waa jeclaan lahayn qof walba inay gacantaydu gaarto, laakiin haddana runtii waxaan leenahay waxaan hormuud u nahay inaannu arrintaas insha Allahu tacaala wax ka qabanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa ugu baaqay maamulada ka jira deegaanada ka baxsan Puntland inay dadkani u fududeeyaan safarkooda.
Dhammaan maamulada Soomaaliya ka jira dadkaas 10 bas waaye. Haddeer oo ay saacaddu tahay 8 saac iyo bar bay soo dhaqaaqeen.
Inay u diyaargaroobaan meesha ay marayaanba ay ku soo dhoweeyaan, qadana ugu sii sameeyaan, meesha habeenka ku aadan yihiin ay casho ugu sii sameeyaan. Maamulka Puntland asaga annagaaba ka mid ah oo hadda annagaa maamulkii ah, waxaa lagu wargelinayaa ciidamada nabadgelyada ee jooga baraha kantaroolada 10-kaa bas mid walba waraaq buu wataa, inaydan lacagna weydiin una fududaysaan, waayo waxaa ku jira ilmo xataa 20 cisho kuwa jira dhallan baa ku jira.
Culimada iyo ganacsatada ku sugan Puntland ayaa wada olole ballaaran oo ay ku doonayaan in loogu gargaaro dadka ka imanaya dalka, olole ballaaran oo ay ku doonayaan in loogu gargaaro dadka ka imanaya dalka Yemen oo laga.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 15-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan lagu xuseeyey 15-ka Mey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qeybaha bulshada. Munaasabada oo xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb ayaa intii ay socotay dhalinyarada ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhalinyarada Soomaaliyeed u leedahay 15-ka Mey, islamarkaana xubnaha u hadlay dhalinyarada waxay tilmaameen in looga baahan yahay in dhammaan dhalinyarada ay muujiyaan isku duubni dheeraada. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Future-ka Soomaaliya oo maanta aan isleenahay meel fiican u marayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Cadaado. Welcome to Cadaado. Cadaado cida kaama xigto. Farxaddan waxay noo tahay ma aha keliya inaan u dabaaldegayno 15-ka May, laakiin inaan u istaagno annagoo dhallinyaradii ah, inaan isku darno plus minus. Waayeela nala jooga, dad duqowha nala jooga oo waqti badan siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqeeyey, inaan ku darno dad dhalinyaro ah oo ayagana markaas experience badan u leh, aqoon ahaan u dhisan, in meeshaan maanta ay wax fiican nooga soo baxaan, weliba waxaan dadku ay aada ugu riyaaqaan future-ka inay kasoo baxaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo soo gebangabeeyey xafladda ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed looga fadhiyo horumarka dalka.
Muhiimaddu waxay tahay himmada ma ogiye, da'da tirada badan ee keligeed waxqabad ma keento. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa oo la gudboon horta marka koowaad waa inay noqdaan muruqii dhismaha, aysan noqonin muruqii burburinta. Muruqii dhismaha waxaan ka wadaa, waddankani wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay horumarin. Uma baahna qarax, uma baahna miino. Waa la hadlay hadda ka hor kooxahan Al-Shabaab, haddana waa la hadlaya, waa u sheegay. Waxaa waman qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican aa ku jirta Qur-aanka. Qofki qof dila wuxuu la mid yahay inuu dadka dhan dilay, qofki qof nooleeyana wuxuu la mid yahay inuu dadka dhan nooleeyay. Ayagu marka waxay ka arkeen qaybta dadka la dilayay, caawa qaybta dadka la nooleynayay. Ceelay qodeen lama arag, tubay faleen lama arag, jiday sameeyeen lama arag, mara yar inta meel ugu dhegsadaan oo karbaash ay la istaagaanna waa la arkay, daday dileenna waa la arkay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican aawa. Soo diinta ka mid ma ahayn in la waraabiyo dadka oo laga shaqeeyo diintu? Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi haddii ay ku kufto ri Ciraaq dhinaca, asagu markaas wuxuu joogaa Madiine, Sacuudi Carabiya meesha hadda la yidhahdo, hadday Ciraaq ku kufto ri, waxaan u malaynayaa in aakhire la weydiini doono jidka maxaad ugu fali weyd. Annaga meeqa hooyo iyo meeqa wiil iyo meeqa gabdhood yaa jidka baabuurta kula gadoontaa maalin walba ayadoon jidad ku diyaarsanayn. Shaqada nala ka rabaa waa shaqadaas, ma ahana shaqadii ahayd indadaan dilno ama intaan alaab isku xirno aan dadka isku qarxino, ma ahayn shaqadii nala ka rabo dadka.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Shir lagu qiimeynayo waxqabadka maamulka deegaanada hoos yimaada degmada Wardheer ayaa lagu qabtay degmadaasi xilli la isku diyaarinayo doorashada guud ee wadanka Itoobiya. Maxamed Xasan ayaa warkan inoo haya.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa si rasmiya uga furmay hoolka shirarka ee isla degmada Wardheer. Shirkan qiimeynta waxqabadka shaqo ee loo qabtay dhammaan santarada hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxaa hogaaminayay maamulka degmada Wardheer.
Haddaba furitaankii shirkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Axmed, waxa uuna tilmaamay in shirkan qiimeynta waxqabadka shaqo ee 9-ka bilood ee lasoo dhaafay intuu socdo santar walba si guud loogu qiimeyn doono awaamiirtii loo dhaadhiciyey, shakhsi walbana si gaara loogu qiimeyn doono waajibaadkii saaraa iyo siduu uga midho dhaliyey.
Ujeeddada aan maanta halkan isugu nimid waxaa weeye inaan ka tashanno kow qaabkii doorashada dalweynaha Itoobiya ka dhacaysa iyo deegaankeennaba, ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, inaynu ugu diyaargarowno si dhammaystiran, islamarkaana ay noogu qabsoonto si nabadgelyo ah. Marka waxaa laynooga baahan yahay innaga ka xubna xisbi ahaan iyo ka maamul ahaanba inaan u diyaargarowno mas-uuliyadda gaarkeena saaran inaan ka soo baxno, oo ah doorashadu qaabkii u qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah, cadaalada, islamarkaana cadaan ku dhahanta.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay shirkan gudoomiye ku-xigeenka degmada Wardheer, waxa uuna carabka ku dhuftay in guud ahaan la dardargeliyo howlaha shaqo iyo adeeg bixinta loo diray, loona diyaargaroobo doorashada dalka oo maalmahan fooda inagu soo haya la filayo inay ka dhacdo guud ahaanba dalkeena Itoobiya. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay shirkan kusiisimaha madaxa arrimaha xisbiga degmada Wardheer, Mudane Bashiir, waxauna wax ka tilmaamay waxyaabaha sida gaarka la isugu qiimeyn doono amaba diiradda la saarayo. Ugu dambeyntii shirkan qiimeynta waxqabadka shaqo ee 9-ka bilood ee lasoo dhaafay ayaa intuu socdo waxaa lagu sixi doonaa goldolooladii jiray, waxaana si gaar ah loo isugu qiimeyn doonaa caafimaadka, waxbarashada, arrimaha xisbiga, xidhiidhka dadweynaha, horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa xuska toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo xuska 15-ka Mey ay ka qayb galeen madaxda waddanka Soomaaliya, waxaana isku soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Salmaan Jamaal ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa sanadkani si weyn looga xusay munaasabadda 15-ka Mey, iyadoona madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka qayb galay munaasabado lagu weyneynayo maalintaasi. Garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium oo ka dhacaysay ciyaar kubadda cagtahi oo lagu maamuusayey maalintani qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa waxaa gaaray madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ciyaarta ku furay gool kulaad ama rigoore. Madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa bilado ugu talagalay munaasabadani guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Markii ay soo idlaatay ciyaarta ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 15-ka Mey ay tahay maalin mudan in ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan.
Waxaa kaleeto la isweydiinaya maanta oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda oo 7dii subaxnimo ee saaka ilaa iyo haddoo shan ilaa iyo haddoo 11kii fiidnimo ee saqda dhexe kusii dhowahay aan cid kaloon dhallinyaradahayn la socday, maraan ordaynay, maraan khudbaynhaynay iyo maraan banooni ciyaaraynay. Madaxweynuhu hadda si toosa wuxuu uga yimid garoonka Stadio Banaadir.
Munaasabad taa ka duwan oo isla 15-ka Mey ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka, afyeenka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka iyo weliba shacab badan ayaa joogay madasha ay munaasabadan ay ka dhicisay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay wakiisheen inuu afkooda uu ku hadlo wiil dhallinyaro ah oo araggala.
Waxaan sidoo kale fariin aan gaarsiinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oon dhihi lahaa: dalkiina ayaa dal idin ah, dal islaameed ha tegina, sababtoo ah haddii aan wax isku darsano wax waan wada qabsan karnaa. Talooyin haddii aan isku darsano dalkeenna waan dhisan karnaa, dalkeenna innagaa ku filan. Waxaan dhihi lahaa innagu Soomaali haddaan nahay baahi maba lihinba, sababtoo ah waxaan dhisan karnaa dalkeenna, dhulkeenna ayaa inoo balaaray, Ilaahay inoo barakeeyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa hadal kooban jeediyey.
Markaan waxaan sharaf u ah Magaalada Muqdisho oo meeshii dhallinyartii xilligaasna ay kacdoonkii gumaystaha lagu kacaya ka bilowday, in maanta caawa iyo saakaba si nabad ah looga xusay oo yacni waddooyinkii magaalada Muqdisho mid ka mid ah oo madaxweynaheena ku hogaamiyo kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ubax dhigay taaladii yacni SYL.
Afyeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa baaq u jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Jarmalkii bari waxay igala shaqeeyeen dugsiga naafada oo u gaar ah dadka indhaha la. Dugsigaasi wuxuu ku yaalay istaadiyaha meesha hadda uu ku yaalo, istaadiyahaas oo Fanshiina ay dhiseen. Garaash baa ku yaalay oo ah garaashka oo nabad sugidda iska lahayd. Dhinaciisii waxaa ku yaalay dugsiga isaga ah oo aanu dhisnay oo weliba laga shaqaynayay oo dhammaan dadka indhaha la meeshaasay wax ku baranaya. Dugsigaa isaga ah aniga hadda waxaa igu maqaalo ah reer Basiira ardadeenna dhallinyarada inta kooban oo hadda Xamar joogto guri ijaar bay ku jiraan. Macquul ma ah, macquul ma ah. Guddoomiye, gurigaas ha la raadsho, dowladdaa iskale, shacbigaa leh, muwaadiniintaa leh. Haddii galabgalabtii ayaamahan oo inta TFG lasoo babartay weli ay socoto oo gacanta ka baxay, hala soo celiyo. Haddii galabgalab ma rabno, hala soo celiyo. Haddii kii ku jiro hadduu ii maqlaayo waa loo sheegaa, adeero isaga bax. Marka taa waa iga intaa. Marka kulligiin markhaatiga munkafadka kusoo bixi waayo mooshinaan ka keenayna.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo gebagabeeyey.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka, waxaan idinku hambalyeynayaa muxuu ahay mustaqbalka ee aada wada hiigsanaysaan. Anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana, waxaan ballan qaadaynaa in mustaqbalkaasi wax kastoo qurxinaayo oo fududaynaayo oo inaha hadda aan sheegaya ay ka mid yihiin in maxaan ku idhahdaa xoog badan la geliyo oo la saaro. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dambe inaan isugu imaan doono maxaan ku idhahdaa magaciisa. Waxaan rabaa kaftan yar inaan u noqdo guddoomiye Jawaar 275 xildhibaanaan leh oo madaxweynaha, laakiin waxba malaha. Laakiin waxaan rabaa madaxweynaha inaan u sheego aniga baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacbiga Soomaalida la isku daro dhammaan leeyahay madaxweynaha. Wala gaara aniga madax uma ihi, 15-ka milyan ee Soomaaliya ku noolaan madax u ahay ayagana maaragta. Aad iyo aad aa u mahadsantiin mar kale, 100% waa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu jiro toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xuska maalinta 15-ka Mey waxaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramaya Cabdulqaadir Guura Bare.
15-kii Mey sanadkii 1943-dii waxay ahayd markii la aas-aasay ururkii SYL oo ka koobnaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo horseeday helitaanka xurriyadda dalkeena hooyo. Ayaa munaasabad lagu maamuusayey waxa ay ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana soo qabaqaabiyey munaasabadani ururka dhalinyarada Guriceel. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey sababihii loo aas-aasay ururka SYL iyo weliba mirihii halgankooda ka dhashay.
Ayaa loo soo jeestay Soomaali see laga yeelaa. Arrintaas waxaa si fiican ula socday ninkii ahaa xogeyaha guud ee 13-ka nin, ninka aada iyo aada wax u fahamsanaa oo broseskaas gaalada dhex maray iyo waxaas la ogaa, waa xogayihii guud ee waagaas jiray, Yaasiin Xaaji Cusmaana la dhihi jiray, Allah u naxariista. Waxay sameeyeen SYC wixii la dhihi jiray, waad maqasheen aan malaynaa, SYC buu sameeyeen. Saasaa horta SYC ku soo ifbaxday. Markii muddo la joogay, 13-kii intay isu aruursadeen ayaa Ingiriiskii loo taga. Waxaa leeyahay waxaan noqonaynaa xisbi SYL la yidhaahdo oo Ingiriiska raacsan oo wax nala qabo. Ingiriiskina waa okay oo ogolaa. Halkaasay ka soo baxday. Maaragtay, munaasabadda aan maanta xusaynaa waa halkaasay ka soo baxday. Axdigaas dhex maray, axdigaas dhex maray
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa tix iyo tiraab uga hadlay ahmiyadda 15-ka Mey iyo in dhallinyarada maanta Soomaaliyeed ay wax ka bartaan SYL halgankoodii.
Oo kumanaan ducaa iigu maraya, Kulub ha noolaato. Kariinkiina uumaa baryaya, Kulub ha noolaato. Intaan beer kurtuma goyn lahaa, Kulub ha noolaato. Intaan kooro geel qori lahay, Kulub ha noolaato. Intaan ariga kaalayn lahaa, Kulub ha noolaato. Kirishboy intaan noqon lahaa, Kulub ha noolaato. Kabala'aan intaan socon lahay, Kulub ha noolaato. Intaan karis la'aan duba lahay, Kulub ha noolaato.
Dhallinyaradaas waxay ahaayeen 13 xubnood. Maxaad filaysaan ama aad u malayn kartaan maanta dhalinyaro dadkaas qaba oo caqligaas leh oo maskaxdaas leh, waxbarashadaas leh, imise ayaa dhoobanaad isleedihin? Xaqiiqdii ma la koobi karo. Maxaa diiday marka 13-kii waxa ay qabteen inay iyagu qabtaan? Maxaa diiday? Wada tasha la'aanaa jira.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Waa tahay khiyaaray, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.